Khuburo ka socotay shirkad ku takhasustay soolarka una dhashay waddanka Shiinaha ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, iyadoo uu horkacayay guddoomiyaha shirkadda Jabuutaawi Company, Maxamed Jabuutaawi. Soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey mas-uuliyiintan ayaa looga hortegay meelo magaalada ka baxsan, iyadoona lagu soo dhoweeyey gawaadhi fara badan, islamarkaana lagu soo wareejiyey guud ahaan shawaaricyada magaalada Laascanood. Kulan soo dhoweyn ah oo lagu qabtay duleedka magaalada Laascanood iyo guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshadii soo dhoweystay. Waxgaradka iyo cuqaasha gobolka oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen baahida loo qabo dhanka korontada iyo sida loogu baahan yahay in loo helo shirkad kale oo dhanka korontada ah.
Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo maanta keenay shirkaddan Shiinaha ah ee muruq iyo maal buu ku bixiyey, maantana soo gaadhsiiya Laascaanood, aad baanu isagana ugu mahadnaqannaa.
Waxaannu leenahay waa alxamdulilah, maanta mar haddaad noo keentay laydhkii oo dhaanayda, laydhkii oo soolara, laydhkii oo qiimo jabana, laydhkii oo 0.5 ah, laydhkii oo aan laga walaacay.
Shirkad kambani Shiinaha oo markii ugu horraysay yimi gobolka Sool oo uu watay Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadaha gobolka Sool, oo ah ninka maxaa ku idhaahdaa horumar badanna ka qabtay gobolka, haddana ula diyaara, wax ka badanna soo wada.
Mahaddeedana Ilaahay aynu u mahadnaqno, in Ilaahay inoo kordhiyo, in Ilaahay sharikaad badan iyo waxqabasho badan gobolka faa'iido. Jaynaha, dowladda Jaynaha waxaanu kugula ballamaynaa shirkaddan maanta nala joogtay soo hogaami shirkadaha kale.
Ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay inuu keeno shirkadda soolarka ah si ay magaalada u hesho koronto ku filan.
Haddii ay waxna qabsanayaan waxna garanayaan, shirkaddani waa shirkad China. Magaalada Laascaanood waxay gelinaysaa system light bay gelinaysaa oo solara. Waxaa baahidan lagu kalifay Laascaanood shirkad layska la yidhaahdaa dhowr iyo toban sane haystay, $1.5 bay ku bilowday. Maalintaa waxay tiri qiil ka dhigatay shidaalkaa qaaliyo $250 ah. Maanta oo shidaalku $100 yahay, system solara ay ka dhigtay weli waa $1.5. Shirkaddani waxay ballan qaadaysaa 0.5 iyo wixii ka yar in dadka laga qaado.
Injineerka Shiineyska ah ayaa dhankiisa u mahad celiyey boqolaalkii qof ee soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inuu ka shaqayn doono sidii magaalada u heli lahayd koronto qiimo jaban.
你们好。
Wuxuu yidhi marti sharafta meesha isugu timid, cuqaasha iyo salaadiinta, dhammaan aad baan idiin salaamaya.
今天我来到阿萨安纳，我感受到朋友们的热情和友好，我非常的高兴。
Wuxuu yidhi weligee maana arag meel saana loogu soo dhoweeyey, waa markii koowaad aanu aragno magaalo dadkeedu saa u fiican yihiin, waxayna ka turjumaysaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ugu dambeyntii ka hadlay horumarka magaalada Laascanood, wuxuuna sheegay in laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa magaalada.
Kambaniga Jabuutaawi Sheekh Maxamed uu isagu mas-uulka ka yahayna ay wada socdeen. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sidaa uu sheegay Master Jin, waa hordhac weeye. Dalkani waa dalkii idinkuna aad hore wax uga qabateen. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Shacabka magaalada waad aragteen, magaaladu waa nabad weeye, dalku waa nabad. Kambaniga energygana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay competitionka ama gudaha la jooga ama dibadda la jooga, dadka deegaanka ka soo jeedaa, dalku waa hodan, ha loo soo noqdo, competitionkana ha la badiyo, kambaniyaduna waa badanayaan.
Mawlid Cali Mawlid Danan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Laascanood.